Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan ee hadda kaamiradu hayso oo albaabkaas ganjeelka ah leh, geedaha ay ku yaalaan, waana guri maasha Allah meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Laba waddo ayuu leeyahay, waddo dhinacan ayay ka martaa. Hadda waxaa arkaysaan waddadan dhinaca uu ka saaran yahay, xoogaa geed yuhuud leh ka hor baxay. Guriga waa dhismayaashii hore, balse dhismihiisa uu weli fiican yahay. Derbiyadiisa iyo qolalkiisa wax ka dunsan ma laha. Waa guri hadda lagu nool yahay, xaafad ahaana xaafad fiican ku yaala. Dhinacaana waddo weyn ayuu ka saaran yahay. Waddadan hadda aragtaan, waddadii kale idin tusaya way ka weyn tahay. Laamiga ayayna toos uga dhacdaa, ama waddo laami ah ayay toos u gashaa. Laamigan uma dheera, wax dhowr iyo toban boos ah ayaa ka xiga oo keliya, ama xitaa 10 boos. Walaalayaal, waxaa intaas usii dheer in uu meel taag ah oo ku yaallo oo uusan god ahayn, biyaha toos ayay uga baxayaan. Waana waxyaabaha dhulka laga fiiriyo meelaha ugu muhiimsan. Tusaale, haddii aad hadda gurigan aad dabaq ama dhismo fillo ah oo ballaaran aad ka dhisaysid, waa korle ka soco, muu baahno qodid ama dhulka aad loo sii qodo iyo in aad loo soo carro buuxiyo. Waddada waa uu ka sarreeyaa. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Argentiin oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Si gaar ah waxa uu ku yaalaa meel u dhexeyso hotelka Lafweyn iyo suuqa Argentiin. Waddadan hadda hormarta ee albaabka guriga marta waxay toos u gashaa oo dhinacan weliba hadda kaamirada hayso suuqa Argentiin, qaybta qoryaha. Sidoo kale waddada kale ee ama waddadan dhinaca kale markii aado oo laamiga oo meesha hadda kaamirada hayse ah, waxay toos u tagtaa laamiga Hotel Lafweyn. Si kale haddaa u dhig, Hotel Lafweyn markaa ka timaado dhanka siisa usoo socoto, waddada ku xigto ayaa kasoo leexanee. Waxa ay dadka xaafadda u yaqaanaan amaba loo yaqaanaa waddada Farmashiyaha Cabdulaahi Jeelle. Walaalayaal, inaad tilmaanta si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Xaafadda uu ku yaallo ama Argentiin meesha ugu yaallo waa meelaha loogu sii jecel yahay, waddooyinka waaweyn leh, meel istiraatiiji ah, suuqi u dhow, laamiga u dhow. Sidoo kale waxaa kuu dhow jidka Jamhuuriyo iyo isgooska Fagax. Waddada hadda dhinacan ka marta meesha derbiga idin tusaaye waxa ay toos u gashaa jidka Jamhuuriyo oo asagana aan kaa fogeyn. Waxaa xaafadan ama meesha uu ku yaallay caan ku tahay saraha maasha Allah. Gurigan toos ayuu ugu dhegan yahay saraha loo yaqaano saraha maasha Allah. Walaalayaal soo dhowaada. Haddii aan u guda galo xagga cabirka, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa dhulka loo yaqaano tareedishaha. Ballac iyo dhirirba wuxuu u yahay 13 mitir iyo bar. Barkaas waxaa loogu talagalay dhismaha in loo reebo. Soo dhowaada, waa cabir macquul ah oo hal guri oo waasac ah laga dhisi karo sida haddaba ka muuqato. Haddii loo baahdana labo nus laga dhigi karo. Ilaa lix qol ayaa qaban karta guryaha noocaan ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 62,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Beec meeshuu ka bilaawda kuma dhammaado. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, lambarada WhatsAppka iyo lambarka kaleba nagala soo xiriira, faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa. Kadibna waa inaad qof wakiila soo dirsataan. Marka guriga la idin soo arko, qiimaha waa laga heshiinayaa, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Taasna waa ku dadaaleynaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sida hore idinkugu sheegaba waa laba jidle. Labadan waddo ayaa dhinacyada ka kala marta, waddadan weyn iyo waddada kale ee dhinacan u gudubta. Meeshan waxaa ku kulma afar waddo. Kaamirada ama muuqaalka ayaa si fiican uga arki kartaan ayaa filayaa. Haddii aan u gudbo dhanka oo u jeedo ama dhanka waddooyinka ay ka saaran yihiin, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Dhankii la rabo ayaa albaabka laga dhigi karaa, laakiin hadda waa koonfur ujeed. Albaabkiisa dhanka koonfureed ayaa laga sameeyey ama laga bajiyey. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay Daldhis, waxaan mar walba soo gudbinaa keliya dukumentiyada saxan guryaha leh. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan u gudbo xagga qolalka iyo waxa ka dhisan, walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan saddex qol oo laba qol ka mid ah ay isku furan tahay, oo ah qolii barso iyo qol gooni ah. Sidoo kale suuligii, jikadii iyo waxaa kale uu leeyahay baarkin aada u weyn oo intaasoo baabuur ay geli karto. Sida hore idinkugu sheegay, dhulka nuucaana xitaa laba qayb waa laga dhigi kare. Marka waxay ka dhigan tahay asagoo nus keliya ka dhisan, waxaa kuu soo haray ama uu leeyahay baarkin weyn oo aad uga faa'iidaysan karto siyaabo kala duwan. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan, wuxuu idinka anfici karaa: kow, deegaan inaad degtaan. Waa meel deegaan ku habboon, sharaxaad ka fiican ama sharaxaad kale uma sii baahna, suuqiya u dhow. Sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada, inaad inta kireysataan bishii lacag idinka soo gasho ama dhistaan oo lacag fiican markaas kusii kireysataan. Midda saddexaad, qiimihiisa waa macquul, meeshana waa istaraatiiji. Waxaa suuragal ah in mustaqbalka dhow lacag fara badan ay kugu kororto. Marka la soo dhowaado, waa dhul ama guri ku habboon maalgashi, deegaan iyo kiro intaba. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinku beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.